Mudla Faarax iyo qaar ka mid a waayeelkii waxgaradka tuulada Qori Dheere ee ka tirsan degmada Garadag, islamarkaana qayb ka ahaa kormeerkii ay maamulka degmada Garadag iyo taliyayaasha ciidanka booliska iyo asluubtu ay ku marayeen qaar ka mid a deegaanada hoostaga degmada Garadag oo ku sugan ruugga Qori Dheere, ayaa ka hadlay islamarkaana ka digay inaan wax beeraa laga samayn karin riigga Qori Dheere, isagoo arrinkaa ku sabeeyey caaqilku inaan riiggu hadeer u qaybsami karin cabista xoolaha iyo beero, islamarkaana uu ka mid yahay ceelasha ay ka cabaan xoolaha ugu badan ee soo guurtadu. Isagoo dhanka kalena caaqilku wasaaradda beeraha ka codsaday inaanay wax ogolaashaas siinin cid gaaro oo aanay isla ogeyn dadka deegaanku. Waa kan caaqilka iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo ka hadlaya arrinkaa.
Arrimaha nabadgelyadan anigu sidaa uga hadlayaa. Waxaan leeyahay oo kale oo ka mamnuuca oo waayeelku deegaankuba igula joogaa inaan Qori Dheere laga dhigi karin wax la yidhaahdo beer. Beer ma laha Saraar oo dhan. Xukuumadda Somaliland waxay ka waraysaa inaan Saraari beer lahayn, waa dhul daaqsimeed. Haddii nin intuu wasaaradda isaga duso yidhaahdo beer baan doonayaa halkan halay oodo, dadkii qaar ku oodo, fid baa ka imanaysa. Waxaan leeyahay beerta riiganina riig beeroodba maaha, ehella uma aha, beerna ma laha. Waxaan leeyahay arrinka wasiirka biyaha iyo wasiirka beerahaba labadaba waxaan leeyahay, ka biyahana waxaan leeyahay talada riigga waxa iskale Qori Dheer, deegaanka Qori Dheera iskale. Cidda ay u wakiishaan cid aan ahayn oo lagu wareejin karaa ama loo wakiilan karaa, waxaan leeyahay waa waxba kama jiraan weeye. Hadday dhacdona waa fidmo abuurun, waxaana qaadi doona akhriga adduunba ninkii dee fidmada ceelkaa deegaanku leeyahay ee cidduu beeraha dhami dee cabayaan makhluuqu isugu imanaya, cidda cid ku wareejisunbaa fidmadaana leh. Waxaan leeyahay waxaa ka mas-uula ninkaa guddida abaaruhu keeneen, raallaanu kaga nahay. Waa Burco laga keenay, Burco iyo Garadag iyo Caynabina ma kala foga, waa lagaga raalli. Waxaan leeyahay arrinkaas sidaa ha loo daayo. Beeraha riigga waxaanu maqlaynaa dad baa beeraha ka doonaya inay ka dhigtaan. Beer lagama dhigi karayo. Haddii beer laga dhigona fid baa ka imanaysa. Ehel la saraariba beerba maaha. Geed Ilaahay beeray mooyaane geed bini aadan beeray kuma yaallo. Geedka cudbiga mooyaane wallahi inaan ku arag deegaankanba. Waxaan leeyahay ha laga daayo oo dadka mas-uuliyiinta ee wasiirada ee ragga mutadarifka ay u tegayaan ee odhanayaan annaga meeshii nasi, meeshaasi waxay ka godaa beesha deegaanka u ah Qori Dheere. Qori Dheere beelo badan baa degan, deegaankaasunbaa markay wax wada qaataan ayuunbay waxaasi ku soconayaan arrinka.
Waxaanu leenahay cid gaari uma tashan karto, cid gaari uma tashan karto. Taladiisu waxay ka go'daa deegaanka Qori Dheere. Beeri waa ka mid nooc cid u soo waraaqa u xeraysato oo wasaarad u soo marto oo keligii u tashato oo u tashataana waa ka mid nooc. Waxaanu leenahay cidda haddeer haysa dowladdu keensatay wixii lagu kordhiya ha noqdeen dad la shaqeeya oo deegaanka ah oo kula shaqeeya mutadawiciinnimo kula shaqeeya, ili mushaar isaguna mushaar ma qaato, halkana kama soo baxee, mutadawicinnimo dad kula shaqeeya iyo islaamnimo iyo ehel odayaaltinimo, dadkii wixii lagu kordhiyey maanta dusha lagaga keenaa ha noqdeen oo deegaanka iyo isugu jira weliba cidda kale ina kusoo guurtay.
Kana ka gaarayaa. Waxaan kaloo ku darayaa beero lagama samayn karo. Rag baa waraaqa u goostay, rag baa iyagu isbeen fariimay, rag baa cadoodi iyo tuugay kula jira wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo wasaaradda beeraha. Waxaan leeyahay wasiirka macdanta iyo biyaha, haddii aad lagu bixiso waraaqaha deegaanka ku bixiso beer ama cid gaari ay maamusho, fidmaa ka dhacaysa riigga. Waxaana fidmadaasi saameynaysaa ilaa iyo adigaaga wasiirkaabay kuugu imanaysaa madaxtooyada haddii aanad hor joogsan. Waxaan leeyahay wasiir, ha lagu bixin riiggaa, cid gaara kuma bixin kartid. Maamulka Qorigeeda iskale, deegaanka Qordheera iskale, cidda u dhiban kara haba raha noqota iyagaa leh, mise kale iyagaa wakiil kaga ah.